Ciidamada dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo oo ka gadoodsan mushaar la'aan ayaa maanta xirtay xarunta degmadaasi, islamarkaasna shaqaalihii u diiday inay gudaha u galaan xarunta si ay waajibaadkooda shaqo ay u gutaan. Xubno ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose ee Gaalkacyo oo tegay xarunta degmada ayaa dib uga soo laabtay, waxaana laga soo xigtay in ciidamo ka tirsan degmada oo mushaar la'aan ka cabanaya ay qabsadeen halkaasi oo ay celinayaan shaqaalaha inay gudaha u galaan degmada. Shaqaalaha xukuumadda iyo ciidamada dowladda oo dhowaanahanba ka cabanayay xaquuq la'aan ayaa waxaa wasiirka maaliyadda maalin ka hor la hordhigay su'aal markaasi lagu weydiiyey in uu lacagta mushaharka uu siiyo shaqaalaha. Hase yeeshee wasiirka ayaa waxa uu ku jawaabay hadal aan markaasi looga baran wasiirada iyo weliba sidoo kale mas'uuliyiinta noocan oo kale ah, oo ah markaasi in uu yidhi shaqaalaha xaquuqdooda waxaa nooga muhiimsan dhismaha wadooyinka deegaanada Puntland kaanu ka wadno. Hadalka wasiirka ayaa markaasi waxa uu qabsaday baraha bulshada, iyadoo oo si weyn laisu weydiinayay, islamarkaasna ay noqotay xaalad markaasi fajac iyo amankaag ku noqotay dadka shacabka ah ee deegaanada Puntland iyo weliba sidoo kale shaqaalaha muddada dheer mushaharka ka sugaya xukuumadda Puntland kana cabanaya in aysan dhaqaalahoodii haysan. Dhinaca kale, siyaasi Guuleed Saalax Barre oo markaasi qoraal soo saaray kana hadlay mushahar la'aanta xukuumadda madaxweyne Siciid Deni ku samaysay shaqaalaha iyo ciidamada difaaca Puntland ayaa ka dalbaday xukuumadda inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bixiso xaquuqda ka maqan shaqaalaha iyo weliba sidoo kale ciidamada. Wuxuu sidoo kale ka degay siyaasi Guuleed in sii socoshada duudsiga xaquuqda shaqaalaha iyo ciidamada uu ku tilmaamay mid aan markaasi loo adkaysan doonin, oo aysan markaasi shacabka iyo dadka deegaanada Puntlandba ay tahay xaalad adag oo markaasi ay wajahayaan, islamarkaasna siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxweyne Siciid Deni ay markaasi si weyn uga soo horjeedaan arrintaasi, loona baahan yahay in wax laga qabto. Muddooyinkii u dambeeyey shaqaalaha iyo weliba sidoo kale ciidamada difaaca Puntland ee deegaanadan ayaa waxa ay si weyn uga cabanayeen dhinaca mushahar la'aanta, oo ay markaasi ciidamadu gadood sameynayeen, islamarkaasina ay xidhanayeen wadooyinka, iyagoo sheegeen xaquuqdoodii ay dhowr bilood ka maqan tahay. Hase yeeshee xukuumaddu ay isku dayeysay sidii ay u xallin lahayd. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.